Dhibane Faa'isa Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, welina ka dhur sugaysa ballanqaadkii madaxda sare ee dalka, ayaa waxa ay deeq lacageed soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii eheladooda ku waayay musiibadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii aanu kasoo gudubnay. Iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool daafaha dunida ay wadaan gurmadka ay u sameynayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay musiibadii ka dhacday Muqdisho 14-kii bishii aanu kasoo gudubnay, ayaa Faa'iso Cabdirashiid Faa'iso Wadani oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iminkana ku sugan dalka Kenya, ayaa deeq dhaqaale oo gaaraysa $4,000 waxay kasoo ururisay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Deeqdaas ayaa la tilmaamay in Faa'isa Cabdirashiid Wadani ay ugu talagashay in lagala qayb qaato dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay eheladoodana ku waayay musiibadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii aanu kasoo gudubnay, sida warbaahinta uu sheegay Cabdishakuur Shakra oo ka mid ahaa dadkii Faa'isa ay usoo wakiilatay gaarsiinta deeqdan dadkii mudnaa.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadkan Soomaaliyeed aan siino lacag sadaqa ah oo ka timid dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ay soo aruurisay ama isku xilqaantay ama ay dad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ay ka soo gurtay walaasheen Faa'iza Cabdirashiid Cabdi Cismaan oo loo yaqaan Faa'iiso Wadani. Faa'iiso waa wada taqaanaan, waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay u naafowday qaranka Soomaaliyeed iyadoo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, shaqo qaranna ku jirta. Dabcan Faa'iiso dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay geysay magaalada Nairobi, waxaana meel wanaagsan maraya broseskii loogu gurman lahaa oo runtii dadaal badan dad Soomaaliyeed ay u galeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah shalay in loo helay Faa'iiso fiisihii ay ku aadi lahayd caafimaad ahaan waddanka Jarmalka, laakiin fiisahaasi ma ahan mid free ah ama lacag la'aana ma aha, waa mid lacag ah, waxaana qasab ah in akoonkeeda ku jirto lacag ku filan oo $200,000 gaarayso. Faa'iiso maanta waa dhibane, laakiin iyadoo dhibano ah ayay nagu soo hagaajisay iyadoo calan qaran Nairobi matalayso lacag $4,788 ah.
Qoysaskan deeqda la guddoonsiiyey ayaa waxa ay gaarayeen 16 qoys, waxaana la gaarsiiyey deeq lacageed oo qoyskiiba la guddoonsiiyey taa oo gaaraysa $300. Qaar ka mid ah dadkii deeqahan la guddoonsiiyey ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Shan caruur eh oo rajo eh, hooyadooda mar hore dhimatay iyo anoo naafe eh ayuuna biilahay. Marka sidaas awgeed koleyba wiilkayga waan ku waayey, ummad badan baa la waayey. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii gacanta noo geystay oo na soo caawiyey. Faa'iise hadda lacagdan hadda inta noogu siiyey Faa'iisaha keentay baa layidhi, Ilaahay iyadana caafimaad khayr qaba ha siiye, kor Allah ha ka dhiga. Iyadoo naafo ah ayay noo helgantay. Soomaalidan inta kalena inay saas noogu helgamaan baan yaan ka baryaynaa xag Alle, xag binu aadmiba inay gacan naga siiyaan. Faa'iisaha aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaceyga Muxibi Cabdi Cismaan oo ah dadka maanta la guddoonsiinayay hadiyadihii loogu soo talagalay ilmihii rajada ahaa iyo agoonta ahaa isku jirka ahaa. Faa'isa Wadani walaasheena aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaraxii waxaan ku weynay afar gabdhood ani ila dhashteen oo waxay malaay aadeen kasoo noqdeen Zoobe marka alaala markay qaraxa dhacay oo la kulmeen. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadaas u sugnaateen. 20 afartoodaba 20 ilmood ayay ka tageen. Alxamdulilah, Ilaahay u sugnaatay mahadaas, ushaasna Ilaaha noogu dhuftay. Walaasheena aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Ilmihiis u xamaalinay, alxamdu alshukru, ilaah ushaas noogu dhuftay. Hadda waxaan rajeynayaa gabarta Soomaaliyeed oo iska xanuunsan oo soo maceenta Ilaahay u maceeno.
Ninkeena oo Abshir Naga Cilmi la dhahayo oo ka tagay 13 cunug oo laba xaasaan nahay oo ka tagay. Haddana qofkii deeqdan Alla soo siiyo, Alla kheyr Alla ha siiyo.
Xidigle Faa'isa Cabdirashiid ayaa iminka waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxayna ka dhur sugaysaa madaxda dalka inay ka dhaweeyaan ballanqaadkii horay ay ugu sameeyeen, taa oo ahayd in baxnaano caafimaad looga geyn doono dalka Jarmalka. Ha yeeshee, sida muuqata, Faa'isa weli waxa ay la damqanaysaa dadka Soomaaliyeed ee musiibooyinka ay asiibeen. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.